Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda, ayaa maanta waxa ay soo qaban qaabisay banaanbax aada u ballaadhan oo ay markaasi ka qayb qaateen maamulka hay-addaasi, kan degmada, ka gobolka, culimaa udiin, hogaamiye dhaqameedyo, dumarka iyo dhalinyarada intuba ay ka qayb qaateen. Isusoobaxaasi ayaa gaadiid fara badan u adeegsatay hay-addu, islamarkaasina ay kusoo wareegeen qaybo fara badan oo magaalada ka mid ah, iyadoo lagu wacyigelinayay dadka magaalada Boorama ku nool guud ahaan in ay markaasi ka qayb qaataan oo kaalin laxaad leh oo firfircoon ku yeeshaan sidii ay markaasi loo hagaajin lahaa, islamarkaasina wadooyinka wax looga qaban lahaa. Kolkii dambe ayaa socodkaasi waxa uu kusoo gabagaboobay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama ku yaala, halkaasi oo maamulka gobolka, ka degmada, hogaamiye dhaqameedyo, culimada iyo haweenkuba iyo maamulka hay-addaasiba ay kala hadleen dadweynihii una sheegeen waxqabadka looga baahan yahay. Iyo qof madaxdii halkaasi ka hadashay ugu horreyn waxaa ka mid ahaa duqa degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay hagaajinta wadooyinka.
Ka maxay ahaanay majarafad haystina majarafadiisa, ka 100 shilin haystina boqolkiisa shilin, ka kunka haystina kunkiisa. Nin walba waxa meesha looga baahan yahay haddii uu is idhaahdo ku bixi, way qabsoonaysaa. Laakiin haddii la idhaahdo yaa qabanaya, way culus tahay, way adag tahay, waxay.
Kale waxaa isaguna ku xigay oo halkaasi ka hadlay Profesor Xasan Cali Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Asarda ee loogu talagalay horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal.
Taagantahay oon diyaar u nahay. Horta diyaar ma u nahay? Maydi weydiiya, diyaar ma u nahay inaan wax qabsano? Diyaar ma utihiin inaad jeebkiina hagaajsataan? Ceello uma qodna, cidna uma maqna, waa idinka cidda wax hagaajisan karta, waxna samayn karta. Haddaanan adigu wax samaysan, cid kuu samaynaysaa ma jirto. Haddii aan baryi jirnay hay-ad, baryi mayna maanta, Ilaahay baan baryaynaa, xooggeenana waan kaashanaynaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo faa'iidooyinka iyo ahmiyadda ay siisay diinta Islaamku wadooyinka isaguna ku dheeraaday.
Qof baa laangeed ahoo soo qalloocday oo dadka xaganaysa inuu ninka gooyey inay dadka musaafirka ayna xaganin, Ilaahay uu ku janno geeyey. Waxaa kaloo odayada Soomaalida xikmadooda aan ka soo gaadhnay, geedka waddada u dhow laanta ka soo baxda haddii ay dadka xagatay dhibaato gaadhsiiso, geedkaasi wuu qalalaayo, geedaha kale uu ka duwanaadaa, waa geed dhibaato geystay baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo aad og tihiin oo axaadiistu ay tilmaamayaan imaadatu aladaa can dariiq inay sadaqa tahay dawga socoto.
Sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, islamarkaasina sheegay dadku inay waxay tabarucaad heli karaan dibad iyo gudaba ay iyaguna ka qayb qaataan.
Ayaan ku wareejinay. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan garab joogsanno oo aan wax la qabanno oo aynu taageeradeena siino oo nin waliba meesha uu joogo, arday, oday, dhalinyaro, haween.
Profesor Saleebaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa isna waxa uu sheegay.
Jaamicadda Camuudna waa kii nala dhaqaajiyey runtii, baa fikradana raggii keenay, dhaqaaqeediina kow buu ka ahaa markaan dhaqaajinayno. Marka horta nin haddaad dee kaba ka tolo, horta ninkaad kaba ka tolan kabiisa horta la egaa, kabiisi baan eegno, kabiisa waa absolute saafi weeye. Marka aynu qaadano isaga. Ta kalena hadda nin keliya waxba lama qaban karo ilaa la hareera taagan yahay. Waa run taariikhdeenna haddaan ku yar noqonno, waa run oo gargoorre iyo jidadka boon waa soo bilownay, dhowr arrimood oo halisa baynu halka samaynay. Secondarygii ugu qurux badnaa ilaa maanta dhismihii waa dugsigaa sare Sheekh Cali Jawhar. Boorame waxaa ka dhisan jaamacadda Camuud oo maanta jaamacadaha Soomaalida ugu magac weyn iyo Somalilandba.
Ugu dambeyntii waxaa isagu soo gebagabeeyey oo markaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cabdilaahi Cige oo isaguna markaasi tilmaamay in ay cid waliba wixii awoodeeda ay makaraankeeda kaga qayb qaadan karto ay kaga qayb qaataan.
Ballan qaadeen. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa qayb libaaxayna ka qaado oo iyaduna qaybteeda ka qaadanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasan.